Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa goordhow ka duulay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isaga oo u amabaxay dhanka magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Wararka ayaa sheegaya in shir uu Garowe Wararka qaar ayaa sheegaya in shiiqa Garowe kaga sii gudbi doono magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, halkaas uu kulamo uu ka bilaabi doono. Sidoo kale, bixitaanka Dhuusamareeb Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa timid kadib markii xalay uu la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona ka dalbaday inuu gaaro magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal, oo xorriyad la siiyo. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa dalabkii dowladda federaalka oo ay diyaarad u dirtay Dhuusamareeb si loosoo gacanta dowladana loo soo geliyay hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo weliba Macalin Maxamuud. Galmudug ayaa haatan u muuqatay inay gashay marxalad cusub oo ka duwan markii midii hore ay ku jirto marka loo eego Ahlu Sunna awood muuqata ku leeday guud ahaanba gobolka oo hadda daaqada kasii baxday. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud maanta safarka uga gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa ka dhigan inuu halkaasi kaga sii gudbi doono magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, si halkaas uu fariisin kaga sameysto. Qorshaha kabixitaankiisa ayaa ilaa xogagaala waxa ay janaalkeena u xaqiijiyeen inay jirto cabsi badan ku saabsan qorshe la waday oo la doonayay in asaga iyo weliba Sheekh Shaakir la keeno magaalada Muqdisho si halkaasi xabsi guri loogu dhigo. Waxaa xalay jirta warar soo baxay oo janaalkeena hore oo sheegaya inuu fashilmay qorsho la damacsanaa oo madaxtooyada Soomaaliya ay dooneysay in labada hogaamiye Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud in Dhuusamareeb laga soo qaado lana keeno magaalada Muqdisho si halkaana xabsi guri looga dhigo. Wararku waxay intaa ku dareen in dowladdu ay isku diyaarisay in ay arrintaas wado, laakiin qorshan ayaa dhicisoobay kadib markii qaar ka mid saraakiishii Ahlu Sunna ee militariga qaybta 21aad ka mid noqda ay ka biyodiideen qorshaha dowladda. Taliyaha guutada 15aad ee ciidanka militariga ee dhanka Ahlu Sunna, laakiin hadda la qarameeyey, waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in hogaamiyaashooda xabsi guri laga dhigo, waana sababta keentay in qorshahaas uu dhicisoobo. Isla xalay madaxtooyada waxaa kulan ku wada qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Macalin Maxamuud, ayaguna ka wada hadlay sidii loo ayagoo bad qaba magaalada iskaga tegi lahaayeen. Ila xogogaal ah oo ku sugan madaxtooyada ayaa janaalkeena waxa uu sheegay in Macalin Maxamuud iyo weliba Qoorqoor ay isla wada arrinsadeen in macalinka uu gaaro magaalada Garowe, halkaasuna kaga sii gudbo Nairobi oo aan lagu carqaladin garoonka diyaaradaha ama aan laga hor istaagin. Waxaana la sheegay in ugu dambeyn laisku afgartay. Sidoo kale, xog kale aan helin ayaa sheegaysa in Sheekh Shaakir iyo weliba rag kale oo kamid ah Ahlu Sunna, raggii ugu firfircoonaa, madaxweyne Qoorqoor lagala hadlay sidii kuwa xubnahaasina kaga mid noqon lahaayeen golaha wasiirada ee cusub ee lasoo dhisi doono. Tallaabadan haddii ay labada dhinac isku fahmaan ayaa waxay noqon doontaa mid yareysa mushkiladii faraha badneed ee wajahaysa Galmudug. Haddaba warka Galmudug intaanan ka bixin, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa la sheegayaa in markan heshiista la gaaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug Cali Daahir Ciid oo u waramay VOA da ayaa sheegay in heshiis ay la galeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey u diidanaa doorashadii Dhuusamareeb. Ciid ayaa carabka ku dhuftay in Xaaf uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb kuna qancana inuu taageero maamulka. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin badan oo ka bixiyo qodobada lagu heshiiyey, asagoo tilmaamay in si wada jir ah dhowaan ay u shaacin doonaan heshiiska madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo madaxweynaha hadda cusub ee Qoorqoor. Wadahadalka ayuu sidoo kale xusay in qeyb ay ka yihiin ballanqaadyada madaxweynaha Galmudug garabka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa in dhammaanba dhinacyada wax ka tabanaya maamulkiisa uu la fariisan doono lana kulmi doono. Waxaa qeyb ka ahaa wadahadalka ballanqaadkii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa naga go-an inaan fulino wax walbo ku saabsan ballanqaadka madaxweynaha. Waxaa kaloo naga go-an inaan fulino tabashada dhinacyada wax naga tabanaya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay is-afgaradka Xaaf iyo weliba hogaanka maamulkaasi. Uu sheegay in rajo wanaagsan ay tahay kana qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Arrimahan ayaa kusoo aaday iyadoo awoodii Ahlu Sunna laga takhalusay markaan, waxaana u muuqdaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mid ku guuleystay siyaasadda Galmudug. Galmudug ayaa haatan u muuqatay inay gashay weji cusub oo ay ka gudbaysay khilaafkii iyo la dagaalankii dhinacyadii badnaa ee maamulka kasoo horjeeday. Tallaabadan ayaana Qoorqoor u horseedaysa in awoodda maamul uu kusoo baahiyo labada gobol, Mudug iyo Galgaduud. Qodobada kale ee ka haray wararkiina waxaa qaybka Al-Shabaab waxay hor istaageen dhismaha madaxtooyada maamul goboleed kamida maamul goboleedyada dalka oo la doonaya in madaxtooye loo dhiso.
Hal sano kadib, Hirshabelle weli maysan ku guuleysan ballanqaadka dhismaha madaxtooyada iyo weliba xarunta baarlamaanka Hirshabelle oo ay ka hirgeliyeen caasimada maamulkaasi Jowhar. Waxaase xog ku helnay in Al-Shabaab ay sanadkii hore ay baajeen dhismaha kadib markii ay u hanjabaadeen ama hanjabaad culus ay usoo direen shaqaalihii dhisi lahaa wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa isku dayay in qaab awood ay ku joojiyaan dhismaha wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo weliba Afgoye oo ay dowladdu ay dhisaysay. Al-Shabaab ayaa dadka ugu hanjabtay dil, waxaana ilaa hadda aana jirin iskuday ku saabsan dhismahaasi, iyadoo maalmihii horena uu socdo qorsho la doonay in Al-Shabaab lagu qanciyo si loo ambaqado dhismaha madaxtooyada. Laakiin xog aan helay ayaa xaqiijinaysa in guud ahaanba uu burburay heshiiska iyo weliba wadahadalka u dhexeeya maamulka Hirshabelle ee Al-Shabaab ee ku saabsan dhismaha madaxtooyada iyo baarlamaanka oo ay doonayeen in halkaa Jowhar ay ka hirgeliyaan. Ilaa wareedyo ayaa sheegaya in Hirshabelle ay wadi weysay dhismaha sababo amni awgeeda, waxaana loogu goodiyey qof kasta oo door ka qaata dhismahaasi in la dili doono. Waana tan keentay in badi shaqaalaha dhismaha madaxtooyada iyo tan baarlamaanka Hirshabeelleba ay faraha ka qaadaan. Baarlamaanka Hirshabelle hadda ma lahan xarun ay ku shiraan. Waxaa kaloo waxaa loo kireeyaa hoolalka hoteelada Jowhar ku yaala, kuwaas ay ku shiraan mararka ay shirar leeyihiin. Madaxtooyada ma lahan xarun madaxtooye ay ku shaqeeyaan marka laga reebo guriga uu degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe oo ah dhismaha ay ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sanad ka hor waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta madaxtooyada iyo midda baarlamaan iyo qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha ay ku shaqeynayeen, laakiin muddo kadib waa la joojiyey dhismaha kadib markii Al-Shabaab ay u hanjabaad culus ay usoo direen badi shaqaalaha dhismaha ka shaqeynayay. Arrintan waxay dhabarjab weyn ku tahay Hirshabelle oo sugi laha ammaanka caasimada maamulkaasi Jowhar oo xarunta ay ku shaqeeyaan. Waxaana Hirshabelle lagu tiriyaa inay ka mid tahay maamulada badi ugu liita, kuwaas oo qaati ka taagan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan deg deg ah la qaadanaya qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo hay-adaha ammaanka, ayagoona ka wada hadli doona ammaanka magaalada Boosaaso. Shirka golaha wasiirada Puntland oo shir gudoomin doona madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa toddobaadka looga hadli doona ammaanka guud ee Puntland, gaar ahaan safarka madaxweynaha uu ku gaaro Jabuuti, dib u habeynta amniga magaalada Boosaaso, isbedelka geeska, qabanqabada shirka wadatashiga reer Puntland iyo xaalada Cabudwaaq, waa xaalada caabuqa coronavirus iyo xaalada anyaxa iyo xaalufinta dhulka uu ku hayo. Sidoo kale golaha waxaa looga hadli doonaa xaalada gobolada iyo weliba degmooyin kamid a Puntland oo ay goluhu ansixiyeen xeerka dowladda hoose ee maalinta waa dhowaan ay meel mariyeen. Xalay oo ugu dambeysay magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday nabadoon caan ah oo magaalada laga yaqaano, kaasoo koox dableya ay toogasho ay ku dileen. Ammaanka Boosaaso ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya tan iyo markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xilkaasi la wareegay. Badise magaalada ayaa noqotay mid martigelisa dilalka qorsheysan ee loo geysanayo mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee ka jira halkaasi. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe waxa uu raadinayaa qorshe uu kaga badbaadi karo shirqoolka Villa Soomaaliya. Waa warbixintana ugu dambeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxay geysay xadka ay la wadaagto Kenya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadob. Ciidanka ayaana ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga xuduudda iyo sidoo kale in madaxweyne waa xuduudda oo halkaas madaxweyne Farmaajo uu geeyay ciidamo badan. Balse warar kala duwan aan helin oo isla dhexmaraya sheegaya in dowladda federaalka ay damacsan tahay in goboladaas laga ilaaliyo ciidanka Jubbaland oo isku uruursanaya magaalada Mandheera, waxayna dowladdu damacsan tahay guud ahaanba gobolkaasi Gedo oo ka kooban toddobada degmo in gacanta dowladda uu soo galo. Dowladda federaalka oo ka careysan booqasho doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa qaaday tallaabooyin kasta oo lagu qalqalgelin karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, iyadoo la rumeysan yahay inuu taageero xoogan uu ka helayo Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka takhalustay ururkii Ahlu Sunna ee awoodda badnaa ee ka dhisnaa Galgaduud, waxaana hadda dowladdu ay awoodda isku badan isku gey doontaa ka takhalusta Axmed Madoobe oo dowladdu u aragto nin qalalaaso ka shaqeynaya. Axmed Madoobe ayaa isku diyaarinaya dagaal adag oo la galo dowladda federaalka mar haddii wax walba ay dhicisoobeen oo ku saabsan wadahadalka labada dhinac.
Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa goordhow ka duulay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isaga oo u amabaxay dhanka magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Wararka ayaa sheegaya in shir uu Garowe Wararka qaar ayaa sheegaya in shiiqa Garowe kaga sii gudbi doono magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, halkaas uu kulamo uu ka bilaabi doono. Sidoo kale bixitaanka Dhuusamareeb Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa timid kadib markii xalay uu la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona ka dalbaday inuu gaaro magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal, xorriyad la siiyo. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa dalabkii dowladda federaalka oo ay diyaarad u dirtay Dhuusamareeb si loosoo gacanta dowladana loo soo geliyay hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo weliba Macalin Maxamuud. Galmudug ayaa haatan u muuqatay inay gashay marxalad cusub oo ka duwan markii midii hore ay ku jirto marka loo eego Ahlu Sunna awood muuqato ku leeday guud ahaanba gobolka oo hadda daaqada kasii baxday. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud maanta safarka uga gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa ka dhigan inuu halkaasi kaga sii gudbi doono magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, si halkaas uu fariisin kaga sameysto. Qorshaha kabixitaankiisa ayaa ilaa xogagaala waxa ay janaalkeena u xaqiijiyeen inay jirto cabsi badan ku saabsan qorshe la waday oo la doonayay in asaga iyo weliba Sheekh Shaakir la keeno magaalada Muqdisho si halkaasi xabsi guri loogu dhigo. Waxaa xalay jirta warar soo baxay oo janaalkeena hore oo sheegaya inuu fashilmay qorshe la damacsanaa oo madaxtooyada Soomaaliya ay dooneysay in labada hogaamiye Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud in Dhuusamareeb laga soo qaado lana keeno magaalada Muqdisho si halkaana xabsi guri looga dhigo. Wararku waxay intaa ku dareen in dowladda isku diyaarisay in ay arrintaasi wado, laakiin qorshan ayaa dhicisoobay kadib markii qaar ka mid saraakiishii Ahlusunna ee militariga qaybta 21aad ka mid noqda ay ka biyodiideen qorshaha dowladda. Taliyaha guutada 15aad ee ciidanka militariga ee dhanka Ahlusunna, laakiin hadda la qarameeyey, waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in hogaamiyaashooda xabsi guri laga dhigo, waana sababta keentay in qorshahaas uu dhicisoobo.